Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka. Qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doonaa warar ka soo kordhay diyaaradihii u kala gooshayay Kismaayo, Nairobi iyo Muqdisho oo amuur la yaable ay kasoo korortay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno dowladda Kenya oo ceerisay qareenadii ku matalayay dacwadda maxkamadda ICJ da iyo warar la xiriira laba qof oo rayid ah oo lagu toogtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, iyo war ka soo baxay Al-Shabaab. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno dagaal markaasi ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Shilaabo. Dagaalkaasi u dhexeeyey mid ka mid a dadka deegaanka ayaan waraysi idinkaga haynaaye. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Sebtembar, sanadku waa 2019, waa Arbaco. Aynu gudagalno barnaamijkii oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Saddex qof oo rayid ahaa ayaa lagu dilay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen Shabeelle Channel. Dadkan la dilay ayaa, sida ay wararku sheegayaan, waxaa dilkooda fuliyey koox bastoolado ku hubaysan oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray dilka. Waxay sheegeen in ay dishay laba sargaal oo ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya, kadibna ay ka furteen bastoolado ay wateen. Ciidamada Al-Shabaab ee degmada Shibis ku khaarijiyey laba ka mid ah saraakiisha sirdoonka Soomaaliya iyo laba bastooladoodna markaasi ay ku qiimaysteen inay ka dhaceen, ayaa lagu yiri war lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab. Degmada Shibis ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga badan magaalada Muqdisho, waxaanu dilkan imaanayaa iyadoo maalmahan dilal qorshaysan ay markaasi ka yaraanayeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaybihii hore barnaamijka Xulka Wararka ayaynu ku guda jirnaaye, dowladda Kenya ayaa tabarteedii isugu geysay arrin kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya inay ceeriso qeyr ka mid a qareenadii ku matalayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xeraalyaha guud ee dalkaasi Kihara Kariuki ayaa isku raacay in la bedelo lix qareen oo caalami ah, iyaga oo qaadanaya kuwo cusub. Sidoo kaleeto waxay maxkamadda ICJ ay ka dalbanayaan in dib loo dhigo dhegeysiga kiiska, waxaana sababta ay ku sheegeen in ay doonayaan in ay qaataan qareeno kale. Qareenada la ceyriyey ayaa waxa ay kala yihiin Bayama Akhfan oo u dhashay dalka Maraykanka, iyo weliba Lowe oo u dhashay dalka UK, iyo Alan Boyle oo u dhashay dalka UK, Matris oo isna u dhashay dalka Faransiiska, iyo Master Karim Khan oo isna u dhashay dalka UK. Sababta loo eriyey qareenadaasi ayaa lagu sheegay kadib markii wax natiijo ay kasoo hoyin waayeen fadhiyadii hore ee maxkamadda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xalay Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala adkaadeen codeyn ka dhacday Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Africa Addis Ababa, taasi oo la xiriirta muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. ICJ ayaa la filayaa in toddobaadka dambe ay dib u bilowdo dhegeysiga dacwadda, waxaana dooda ka horeyn doonta dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Shilaabo, ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal halkaas uu ka dhacay, isaga oo mid ka mid ah dadka deegaanka la hadlay warbaahinta uu ka waramay qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha dagaalka iyo xaaladda amni ee deegaanka. Waxaana goobjoogahaasi lagu magacaabaa Cabdiwaaxid Sheekh Bashiir, waxa uuna ka waramayaa bal xaaladda deegaanka Shilaabo iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay.
Ahaan marka walaala deegaanka loo fiiriyo, waxa weeyaan hadda lama dhihi karo, ma garanaysaa, waa nabadgelyo. Markii, ma garanaysaa, macnaha xagga la fiiriyo qabiil beelidii dhibaataday geystaan ama waxa weeyaan weli Liyu Booliska dhibaatooyinka dadka shacabka u geystaan. Hadda meelaha dad ku dhibaateeyaan oo kale waxaa ka mid a gobolka iyo gobolka Doolo. Labadaas hadda ugu soo dambeysay. Hadda haddii aan soo qaato oo kale gobolka Doolo, dhibaatooyin badan bay dadka u geysteen. Waxaa jira 9 bilood oo kale meelo la isku haysto, ma garanaysaa, ilaa haddana dowladdu waxa la ayna ka gaadhin, sida gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Yucu, gaar ahaan qabalaha Smoodey oo, ma garanaysaa, hadda kahor dad badan ku dhintay. Macnaha, ma garanaysaa, hadda maalin dhowtana dad ku dhintay, ilaa haddana laisku haysto. Waxii, ma garanaysaa, dowladda ay ka bixisay ama, ma garanaysaa, ay ka bixisana ma jirto. Maalin walbana waxaa weeyaan.
Laba ruux dagaaltaba inay niyugu dadkii dhibaateeyaan oo magaranaysaa laayaan ayagoo dhib geystaan baa jirta. Marka adigu qabalaha waa jirtaa oo dhibkaas ka taagan. Ta kaloo kale waxaa jirta, macnaha ma garanaysaa toy qabalo la dhaho Laab oo ka tirsan gobolka Shabeelle, ayaduna inay dad badan niyugu xasuuq ugu geysteen. Dadkii qaar hadda xidhxidhan yihiin, qaarna hadda dhaawac yihiin oo gobolka Shabeelle ay yaalaan baa jirta. Marka niyo siyaalo badan bay weli ilaa hadda ma garanaysaa toy ciidanku Liyu Booliska ay dhaqdhaqaaqa uga wadaan. Ilaa hadda waxaa jirta gabadh hadda garanaysaa to Safiyo, may maqlaysaa?
Ha, wad wad.
Gabadh hadda waxaa jirta Safiyo Shukri la dhaho oo kale, macnaha ma garanaysaa toy gobolka Doolo wax lagu yeelay oo hadda ma garanaysaa toy xanuunsan oo taalla magaalada Addis Ababa oo ciidanku Liyu Booliska geysteen baa jirta. Ilaa haddana macnaha wax camal lagama bixin. Gabadhaasna aad bay askar u tahay. 3 maalin ka hor baana dhibaato lagu dilay. Safiya Nuur baa la dhahaa, Safiya Shukri baa la dhahaa. 2-3 bilood ka hor ayay ahayd markii aabaheed Shukri, ma garanaysaa, gobolka Doolo Liyu Booliska ay ku jirdileen. Jirdilka noocaasaana wuu u dhintay, ma garanaysaa toy. Hadda ayadii 3 beri ka hor ayaa iyadina lagu jirdilay magaalada Wardheer. Marka ayadiina ma garanaysaa ilaa hadda way xanuunsanta oo dhakhtar bay taallaa oo Addis bay taallaa. Wax caafimaad oo hadda loo hayana ma jirto.
Waayahay, marka arrimahan maxay salka ku hayaan?
Arrimahan adigu marka waxay ka kacayaan qabiil beeleedyo, macnaha ma garanaysaa soo isku xadgudbay ama ishaystay ku kacaya ka kacayaan. Markay ka kacaana Liyu Booliska qolana way u exanayaan, qolana cagtay marinayaan. Dhibaatada badan ee hadda jirta saa weeyaan ee ugu wacan.
Marka qabaa'ilada is haysta ma Soomaaliba dhexdooda ah mise waa Oromo?
Waxaa u badan hadda Soomaaliba hadda, ma garanaysaa, gobollada waxaa inta badan hadda isku haysta waa Soomaali. Meelaha ay Oromadu dhaqdhaqaaqyo ka wada way jirtaa oo hadda ma garanaysaa, inkastoo hadda la wado, ma garanaysaa, ay leeyihiin nabadeen iyo waxbaan wadnaa, haddana nabadeyntaa wax ka jirta male. Waa macnaha dad baa macnaha xilkaas iskaga dhiganayo oo macnaha ma garanaysaa oo isku dayaya inay macnaha xilka kusii joogaan. Laakiin ilaa hadda Oromo iyo Soomaali iyada taa marka hadda xaggeedana u lexda wax faa'iido hadda udhexeeya ma jirto, ma garanaysaa weli, ma garanaysaa nabad ammaanku ma waa iska rafaadsan yahay weli, ma garanaysaa. Dhibaatooyinku dadka Oromada marka la dhexmaro dhibaatooyin badan bay dadka shacabka kala kulmaya.
Waayahay, maxaa ka mid a marka dhibaatooyinkaasi Oromada ay kala kulmayaan? Waa sahalkee ee deegaanada ay ku dhibaateeyaan?
Hadda Baabilo oo kale, Tulli Guulood oo kale, waxyaala waxa weeyaan meelaha hadda ugu badan hadda dadku ay weli dhibaatada ka socota ee dadku weli kasoo kacayaan waa halkaas. Hadda way jirtaa maalmo dhowta indhadhayn inaan ku samaynay dadka soo barakiciyaan Oromadu, macnaha ma garanaysaa ay soo barakiciyeen baa jirtay. Marka dadkaasu dee ilaa haddana ma garanaysaa looma samaynin, ilaa haddana looma samaynin dadkii wax, ma garanaysaa, meel dejin looma samaynin dadkii. Waxa weeyaan roobka banaanka ku helay way iska rafaadsan yihiin, xoolihiina ayagaa ka dhacay, maal naf iyo maal waxay haysteen ba ayagaa ka dhacay. Haddana iyadoo saa tahay, ma garanaysaa, yaa wax ma garanaysaa dowladda amara ayna ka bixin. Haddana aad moodaa inay macnaha ma garanaysaa toy ay jagada ku raadsanayaan oo kolba qoladii markaas xagga federaalka xilka ka haya ay u sacabatumayaan baad moodaa oo ma garanaysaa ay qalbiga siinayaan. Marka waxaa la isdhihi karaa hadda wax Oromia Soomaaliya hadda dhex taalla sidii horeba ha dhaanto yar, sidii hore ha dhaanto, laakiin ilaa hadda weli ma garanaysaa to lama xaaladda ma degana.
Waayahay, Soomaalida iyaga dhexdooda maxay isku haystaan maadaama dad wada dega ay yihiin?
Waxyaalaha ay isku haysta waxaa nin dhul bay isku haystaan, inta badan waa dhul waxay isku haystaan, maadaama ma garanaysaa dowlad xag jira ay waddanku soo martay. Dadkii dhulkii ma garanaysaa qola laga yaabaa inay dhul sheeganaysaa, dhulkii laga qaadi, qola kalaa laga siin. Nacam, markaa saa sidii laaligeed qoladii ma waagi hore dhulka laga qaaday oo hadda waxay soo sameeyaan inay soo qaadaan kacdoon soo qaadaan oo qoladii kale kusoo duulaan, halkaana uu dhiig ku daato oo waxa weeyaan naf iyo maalba ay ku dhimasho dhaawac bay ka imaadaan. Marka ma garanaysaa toy oo halkaa labada qoloo dagaal ku dhex maro.
Waaya, doorka dowladda noocee ayay ka qaadataa deminta colaadahan Soomaalida dhexdooda ah, gaar ahaan maamulka dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo kale?
Wallaahi niyow, arrintaas hadda ma garanaysaa to wax saamayna kuma ay lahaa. Dowladdiiba waxaad moodaa inay ma garanaysaa to dad federaal ka imaaday iyo meelo kale ka imaaday inoo u sacabatumaysaad moodaa, oo waxqabadkii dadka shacabka ay u qaban lahaayeen inay aad iyo aad 100% ay ka gaabiyeen baad moodaa. Hadda lama dhihi karo waxaasay qabteen, lama dhihi karo, sababtoo ah dee madaxdii la rabay inay dadka tagta ee dadka u shaqaysa ee ma garanaysaa ay tahay waxqabata ee degmooyinka, gobollada iyo qabolooyinkaba tagto, dad kale ay u sacabatumayaan oo maalin walba waxa weeyaan dad magaranaysa dana kaara wata.
Bay u sacabatumayaan oo soo dhaweynayaan. Marka waxaa la dhihi karaa hadda ilaa hadda dadka colaadaha jirta haba la geeyo ciidamo, ha la geeyo oo lakala dhex dhigo ciidamadaas dadka dhibaato ha u geystaan. Laakiin wax maamul oo tagay oo intay tageen maamulkaasu ay dadkaas ka qabteen oo wax u qabteen oo wixii magaranaysaa dhaawac ay daaweeyeen, wixii kalena ay kala xaq siiyeen oo magaranaysaa cadaaladda la horgeeyo ma jirto. Ciidamaa la geyn, ciidamadaas dadka shacabka ay dhibaatayn. Hadda nin askari oo dadka lagu fasaxay inuu
Dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa marar badan waxaa kusoo noqnoqday dagaalo, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ciidanka Liyu Booliiska ee dalka Itoobiya ay markaasi geysteen marar kala gadisan gaboodfallo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Waata waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayne. Sare u kac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha lagu raaco diyaaradaha rakaabka iskaga kala goosha magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, kadib markii war ka soo baxay dhowaan dowladda Soomaaliya lagu amray in diyaaradaha tagaya Kismaayo ee ka baxaya ay markaasi soo maraan magaalada Muqdisho. Go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa dhaqan galay sababta uu noqday sare u kaca qiimaha lagu raaco diyaaradaha Kismaayo iyo Nairobi. Diyaaradaha rikaabka ee labada magaalo ayaa markii hore lagu raaci jiray ilaa lacag gaarisa $230, haatan halka lagu raacayo $290, taasi oo ka dhigan in uu jiro qiimo korar dhibaato ku ah dadweynaha. Walaaca aynu qabno waxa uu yahay in muddadii lagu safri jiray markii hore ay ahayd saacad iyo bar, markan duulimaadka tooska haatan Muqdisho loogu marayo ay noqotay wakhtigii ugu dheeraa ee dadka rikaabka ah dhib ayay ku noqotay, wayna iska dhaafeen safarka, annaguna dhibaato ayay nagu noqotay, ayuu yidhi Cabdi Macalin oo ah maamulaha shirkadda Freedom Airline. Waxaa intaasi uu ku daray in ay yaraadeen dadkii diyaaradaha ku raaci jiray Kismaayo iyo Nairobi, maadaama wakhti badan uu markaasi qaadanayo safarka. Go-aanka xayiraada ay ku saartay diyaaradaha Kismaayo ee tagaya kuwa ka imaada ayaa kusoo aadaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii Jubbaland oo ay ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn. Tilaabadan ay qaaday dowladda ayaa la rumaysan yahay in ay tahay mid culays lagu saarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho dib loogu doortay oo aysan door ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijka xulka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo iminka subscribe saar si aad markaasi ula socotid wararkeenna iyo barnaamijyadeenna aynu sida maalinlaha usoo gelino pagekeenna.